Bisha Sebtembar, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Barnaamijkeennana waxaad ku maqli doontaan qarax ka dhacay magaalada Barawe oo dadku waxyeeloobay. Halkee war ka dhacay qaraxaasi, yaase ku waxyeeloobay?
Waxaa ku waxyeeloobay dadkii ku ganacsanayay magaalada ee u badnaa dad shacab oo masaakiin oo qutul daruurinkooda ka raadsanaya magaalada. Waxay ahayd bartamaha suuqa dhexdiisa, ma ahayn xarun ciidan, ma ahayn talis ciidan iyo xarun dowladeedba. Waxay ahaayeen suuqa dhexdiisa magaalada, bartamaha magaalada dhexdeeda.
Soomaaliya oo laga dayrinayo xaalado abaareed oo ba'an oo ku soo fool leh. Ingiriiska oo isaguna markaa ra'iisul wasaare cusub la wareegayo awoodda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo u hambaliyeeyey William Ruto. Abaaro ba'an oo ka tagan dalka Itoobiya, xagee ugu badan oo abaarahaas ka taagan yihiin?
Tirada ugu badan waxa ay ku nool yihiin deegaanka Soomaalida. 410,000 in ka badan oo qof ayaa abaartu barakicisay. Abaarta inta badanna waxa ay ka saamaysay dalkan Itoobiya.
Iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geele iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siil Xasan. Marka horese kusoo dhawaada warka caalamka iyo Foos Ciid.
Mahadsanid Shiil. Boqorad Elizabeth ayaa lagu wadaa in ay Liz Truss ka codsato inay noqoto ra'iisul wasaaraha Britain ee soo afjaraya kala guurka 2da bilood ee xafiiska ugu horreeya, kadib markii Boris Johnson lagu qasbay inuu iscasilo sababo la xiriira fadeexado isdaba joog ah. Miss Truss waxa ay ku sii socotaa Balmoral, guriga gaarka ah ee boqoradda ee Scotland. Waxay xilka la wareegaysaa xilli dhibaato dhaqaale oo aad u daran ay ka jirto gudaha dalka iyo dagaalada Yurub. BBC-da ayaa u badinaysay in howsheeda ugu horeysa ay noqon doonto inay ilaaliso kor u kaca qiimaha tamarta. Biilasha guriga waxaa la xayiri doonaa ilaa 18 bilood oo lagu bixin doono deymaha ay dowladdu taageerto ee shirkadda tamarta. Khudbadiisii sagootinta, Mr Johnson waxa uu ammaanay waxa uu ku sheegay guulaha uu ka gaaray xafiiska oo ay ku jiraan ololaha tallaalka coronavirus iyo heshiiskii Brexit, laakiin ma uusan soo hadal qaadin fadeexado uu ku waayay shaqadiisa.
Together, we have laid foundations that will stand whether it's taking back control of our laws or putting in vital new infrastructure.
Waxaan si wada jira u dhignay aasaas taagnaan doona tan iyo xilli kastoo adag, haddii ay tahay inaan dib ula wareegno xakamaynta sharcigeenna ama horumarinta kaabayaasha cusub ee muhiimka ah, taas oo ah jid adag oo weyn oo aan ka sii wadi doonno inaan si wada jir ah wax u dhisanno una dhisno jiilasha mustaqbalkeenna.
Brick, solid mainstream on which we will continue to build together, paving the path of prosperity now and for future generations.
Waxaan taageerayaa Liz Truss iyo dowladda cusub tallaabo kasta oo jidkaas ah.
I will be supporting Liz Truss and the new government every step of the way.
Mahadsanidin dhammaantiin.
Thank you all very much.
Nabadgelyo.
Thank you and goodbye.
Waa mahadsantihiin.
Thank you.
Komishanka Yurub ayaa soo jeedinaya in la joojiyo tallaabooyinka u sahlaya Raashiyaanka inay helaan dalku-galka. Waxa ay sheegtay in tani ay sii socoto ilaa inta uu Ruushku qaadayo dagaalka gardarrada ah ee ka dhanka ah Ukraine. Komishanku waxa uu soo jeedinayaa in dadka Ruushka ah ee doonaya inay soo galaan Midowga Yurub ay wajahaan codsi ka dheer kii hore oo qaali ah iyo fiisaha gelitaanka badanaa in la xadido. Madaxweyne ku-xigeenka komishanka Margaritis Schinas ayaa sheegay in Ruushka gebi ahaanba meesha ka saaray kalsoonidii ku saalanayd heshiiska fududeynta fiisaha ee hadda jira. Dhanka kale, komishanku waxa uu soo jeedinayaa in Midowga Yurub uu u diido inuu aqoonsado baasaboorka Ruushka ee lagu bixiyo Ukraine-ta la haysto. Warar ay baahiyeen warbaahinta Maraykanka ayaa soo xiganaya sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Ruushku uu ka iibsanayo Kuuriyada Waqooyi gantaalo iyo madaafiic aad u badan si loogu adeegsado dagaalka Ukraine. Sirdoonka Maraykanka ayaa la sheegay inay aaminsan yihiin in tani ay hoos ugu dhacday yaraanta daran ee soo food saartay ciidamada Ruushka. Waxay arrintan ku xiriiriyeen qayb ahaan saameynta cunaqabataynta reer galbeedka, inkasta oo khubarada qaar ay su'aal geliyeen in cunaqabatayntu ay saameynayso soo saarista hubka tiknoolajiyadda hooseeya. Ma jiro xaqiijin madax bannaan oo ku saabsan iibsiyada la sheegay. Wax kasta oo hub ah oo laga soo iibsado Pyongyang waxa ay jebinaysaa cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee Ruushka laftiisa uu gacan ka geystay soo rogidda. Maamulka gobolka Siina ee dalka Bakistan ayaa kala qaybinaya amaba sameynaya qaaradda Manchar si ay isugu dayaan in ay ka hortagaan masiibada weyn ee biyo xireenkeeda. Axaddii ayay ugu sii dareen daadadka tobanaan tuulo. In ka badan 100,000 oo qof ayaana barakacay waqooyiga Shiinaha iyadoo ay waxyeelo soo gaartay.
Waa waqooyiga markaasi Bakistan, iyadoo ay waxyeelo soo gaartay dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool daadadkaasi aawadood. Wasiirka waraabka ee Bakistan Jam Shanchoro ayaana ka hadlay dhibaatooyinkii saacadihii ama maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay halkaasi.
We are badly affected by the climate change. We are the victim of the what we have not done it.
Cimiladu aad bay noo saamaysay. Wax aanan galabsanin ayaynu dhibanno u nahay. Mas-uul kama nihiin waxa halkan ka dhacay. Qiiqa karboonku waxa uu ka yar yahay 1%, waana xaaladda ugu xun eena soo food saartay. Haddaba baaxadda masiibadu aad bay u sarraysaa. Marka dowladdu keligeed halkan ma aha, dowlad goboleedyadu ma aha, dowladda federaalku ma awoodo inay xaaladda wax ka qabato. Waa in dunidu ay soo farageliso.
Government, not federal government, in a position to tackle the situation. World has to intervene.
Sarkaal ka tirsan Iiraan ayaa ka digay in meesha markii hore ay ahaan jirtay harada ugu weyn ee Bariga Dhexe ay gebi ahaanba qalali karto haddii aan la dhaqan gelinin qorshe degdeg ah oo lagu badbaadinayo. Harada Ormiya oo mar dabooli jirtay 5000 oo kilomitir oo laba jibaaran ayaa hoos u dhacaysay ku dhowaad 20 sano, sababtoo ah heerkulka oo sare u kacay, roobabka oo yaraaday, dhisidda biyo xireennada iyo beerashada xad-dhaafka ah. Arezo Asrafesed oo ah madax ka ah xafiiska ilaalinta iyo soo celinta dhulalka qoyan ee Iiraan ayaa sheegay in waqooyiga iyo koonfurta haraad ay hadda dhammaantood u go'een laba qaybood. Waxa ay sidoo kale uu sheegay in dhammaan dhismihii biyo xireennada cusub ay ahayd in la joojiyo oo la xadido beerashada si halkaasi amaba halkaasi fursad ugu hesho si loo soo celiyo biyihii harada. Kooxaha gurmadka ayaa baadigoobaya boqolaal qof oo go'doonsan amaba laga cabsi qabo in la la'yahay maalin kadib markii dhulgariir xooggan uu ku dhuftay gobolka Sichuan ee dalka Shiinaha. Ugu yaraan 65 qof ayaa ku dhintay dhulgariirkaasi. Dadka maqan ayaa laga baadigoobayaa guryo dumay hoostooda iyo dhulgariirka oo markaasi dhacay ee xilli ay dadku intooda badan guryahooda ku sugnaayeen. Warkii waa iga intaa, Shiil.
Mahadsanid Foos oo inala socodsiinaysay warkii caalamka. Aan ku horeyne, waxaa haatan isbeddel uu ku dhacayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo ra-iisul wasaare cusub haatan uu xafiiskaasi gelayo.
Yes, sir.
Waxaana warbixin arrintaasi la xiriirta inoo haya Cabdiraxmaan Bidhaan.
Mahadsanid. Waxaa iminka xilka toos loo wareegtay ra-iisul wasaaraha cusub Liz Truss. Waxaa maanta la isugu tegay xagga waqooyiga dalkan UK. Scotland bay boqoradu joogtaa. Waxay joogtaa qasrigeeda ay joogto waqtiga xagaaga ee fasaxa ku tahay Balmoral la yidhahdo. Halkaas ayaa ra-iisul wasaarihii hore iyo ra-iisul wasaarahan dambeba ugu tegeen. Liz Truss si buuxda ayaa xilka loogu wareejiyey. Waddankan ilaa ay shaabadda ku siiso boqoradu ra-iisul wasaare ma noqonaysid. Marka Liz Truss waa lagu wareejiyey. Waxaa lagu wareejiyey dowladda Ingiriiska. Ingiriiskana waad ogta waa dal nuclear ah. Ra-iisul wasaareyaasha waxaa lagu wareejiyaa awoodooyin fara badan oo ay ka mid tahay hubka nuclearka ah. Marka Liz Truss ayaa iminka awoodahaas oo dhan la wareegtay. Xil wareejintana way dhacday. Liz Truss iminka waxaa kusoo socotaa London iyo Downing Street. Waxaan filaynaa inay saacad iyo bar kadib ay joogi doonto Downing Street. Khudbad ayay u jeedin doontaa dadweynaha dalkan UK. Hadhow tole isla marka khudbadaas dhamaatana waxaa bilaabmi doonaa in la magacaabo golaha wasiirada. Golaha wasiirada oo aan filayno in magacyadoodaba aynu caawa hayn doono intooda badan, gaar ahaan jagooyinka waaweyn. Ilaa hadda halkaasa xaal maraya.
Maxaa la filayaa marka?
Waxaa xigi doonaa iminka dee in waxaa xigi doonaa kolley in la magacaabo golaha wasiirada. Waxaa kaloo iyadana lasoo daabacay oo la wadaa in dowladdu ay qaadi doonto tallaabo cusub oo ah xagga korontada iyo shidaalka adduunku dhaqaaliyoobay. Waxaa saxaafadda Ingiriiska qoraysaa, BBC na soo gaadhay, in dowladda cusub ay samayn doonto in qiimaha halkiisa lagu hayn doono muddo sanad iyo sideed sanad iyo badh ah oo aan dadweynaha haba yaraatee aan lagu kordhin karaynin korontada iyo gaasta, si shirkadaha iyo dadweynuhu ay uga badbaadaan gaastan aad kor ugu kacaysa marna hoos u dhacaysa.
Marka ayaa la filayaa in loo magacaabo jagooyinka sarsare?
Wallahi jagooyinka sarsare dadka saxaafadda Ingiriiska o dhan waxay qoraysaa rag baa loo magacaabayaa asalkoodu iyo dumarba haween oo asalkoodu dee dad Britisha, laakiin asalkoodu hore uu kasoo jeedo adduunka kale. Wasiirka maaliyadda waxa laga yaabaa nin Afrikaana asalkiisu yahay oo Gaana uu yahay laga dhigo, waa chancellorka, waa jagada waddanka ugu weyn. Wasiirka arrimaha dibaddana nin iska dhal ah oo Cleverly la yidhaahdo oo caddaan iyo madow ay iska dhaleen. Wasiirka arrimaha gudahana haweeney asalkeedu iyadana uu Hindiyad yahay ayaa loo magacaabayaa. Marka waxaa jirta in jagooyinka waaweyn ee dalka oo dhan ay qaban doonaan baa laleeyahay Dad aan asalkooda caddaan ahayn amaba inta badanna rag caddaana jagooyinka qaban jiray. Marka waxaad moodaa waa tallaabo dee Ingiriisku iminka ay baryahan dambe bilaabeen xisbiga Conservative-ku oo ay dadkaasi ku siinayaan asalkoodu uu yahay wadamada kale, laakiin dee Britishka ah, jagooyinka ugu waaweyn ee dalka in loo dhiibo.
Marka waxa ugu horeeya ee dowladdani ku dhaqaaqaysa maxaa ka mid ah?
Dowladda waxyaaba ugu horeysa ku dhaqaaqaysa waxaa ka mid ah, sidaan soo sheegayay, in horta marka ugu horeysa waxay samaynayaan in ay la dagaalamaan sixir bararkan adduunka ka jira, oo ay yidhaahdeen waxaanu kula dagaalamaynaa inay noqoto in ay qiimaha shidaalka hoos u dhigaan oo ay qiimaha gaasta hoos u dhigaan, isla markaasina ay sameeyaan in dadweynaha la caawiyo. Marka baarlamaanka la horgeyn doona xeer caynkaasa. Marka waxaan filaynaa inay dowladdu balaayiin dollar ay dadka u qaybin doonto, isla markaasina la doonayo in sharikadaha lagu badbaadiyo. Dowladdana waad ogtahay Ingiriiska, saad ogtahay, waa dowlad mowqif aad u adag ka taagan Putin iyo madaxweynaha Ruushka. Waxayna ra'iisul wasaarahana ballan qaaday in aanan marnaba aqbalaynin in Putin guulaysto oo uu Ukraine ku guulaysto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Haatanna waxaa ila fadhiya istuudiyaha Xasan Cali Geli. Xasan, Boris Johnson uu ka baxayaa xafiiska Downing Street. Marka sheekooyin la yaab laha marka qaar ku jira markay isbedelayaan ra'iisul wasaareyaasha. Marka tan ugu xiisaha badan maxaa ka mid ah?
Sheekada ugu xisaab badan, Maxamed Shiil, waxay ka mid tahay Boris Johnson xafiiska ayuu banaynayaa, ra'iisul wasaare cusub ayaa la wareegi doonta xafiiska. Dabcan ra'iisul wasaare markuu baxayo mid kalena soo gelayo, shaqaalaha qaar baa raacaya, qaar baa soo haray, laakiin waxaa jira mid la filayo inuusan meesha ka bixin, waa bisad xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan, 15 sano jir waayo. Waxaa soo maray intii xafiiska joogtay bisadaasi saddex ra'iisul wasaare ee dalka UK soo martay. Marka iyada waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha ma raaci doonto, xafiiska ay sii joogi doontaa. Laakiin su'aasha la isweydiinaya waxay tahay qoyska cusub ee soo degaya xafiiska ra'iisul wasaaraha imaanaya, dabcan ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay iyo carruurteeda iyo miyay la imaan doonaan bisad kale? Haddii ay bisad kale la yimaadaan xafiiska ra'iisul wasaaraha timaado, dabcan waxaa dhacaya meeshaas colaadaa ka abuurmayso, bisadii meeshii sii joogtay bisad kale ayaa ciriiri gelinaysa. Marka dadka reer UK su'aalaha isweydiinaya waxaa ka mid ah qoyskan horta bisad kale miyay la imaan doonaan? Tii wayba joogto, waa logyahay oo saddex ra'iisul wasaare ayaa hore ayaa meesha kusoo martay, laakiin tan maxaa lagu samayn doonaa?
Bisada laakiin 15 sannadood meesha ku sugan laftigeeda xafiiska waxbay ka lahaatee.
15 sano 15 sano Xafiis dabcan waxay kala tahay saddex ra'iisul wasaare ayaa kusoo martay. Marka su'aasha ugu badan la isweydiinaya marka waxay noqonaysaa, dabcan markii bisadan ay guriga ama madaxtooyada ay joogto, erada xafiiska ra'iisul wasaaraha Downing Street ay joogto, dee waa taqaanaa kuraastii meel kastay seexanaysa. Laakiin haddii maanta bisad kale meesha ay kusoo biirto, qoyskana laguma khasbi karo bisad kale haddii ay lahaayeen inay kasoo tagaan oo la yidhaha maadaama aad galaysaan xarun cusub iyo madaxtooye aad soo galaysaan, ka maqnaada, kasoo taga lama dhihi kare.
Waa dagaal, waa dagaal.
Marka dadka inta badan reer UK waxay isweydiinayaan waxaa ka mid ah bisadaasi maxaa ku dhici kara haddii xitaa tu kale ay la yimaadaan, maxaa laga samayn karaa? Su'aalo badan ayaa la iska weydiinayaa. Marka waxay ka mid tahay laleeyahay shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, laakiin aan weligood meesha dhaafayn inay dhintaan moogiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Xasan Cali Geelle. Aad hilka aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qiimeyn cusub oo lagu sameeyey cuntada iyo nafaqada ayaa lagu ogaaday in macluul ay soo fool leedahay qaybo ka tirsan Soomaaliya, halka heerka dhibaatada laga arki karo ilaa haatanba dalka Soomaaliya gudihiisa. Iyadoo taa laga jawaabaya ayaa madaxda guddiga hay'adda isku dhafka ee joogtada ah, marka lasoo gaabayna loo yaqaano IASC, oo ah guddi ugu heersareeya oo isku xidha arrimaha bini'aadamada oo hoostaga Qaramada Midoobay, wuxuu soo saaray warmurtiyeed maanta uu ku baaqayo in la helo qarash ballaaran oo si loo suurtageliyo markaasi kaalmo aad u ballaaran oo laga hirgeliyo meelaha looga baahan yahay. Warbixin arrintaas ku saabsanna waxaa inoo hayaa Faarax Lamaane.
Warbixintu waxa ay sheegaysaa in dadka gaajada daran wajahaya ay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo reer miyi, kuwaasoo noloshoodu ay ku xiran tahay midda xoolahooda. Sidoo kale nafaqada carruurtooda ayaa iyana aad ugu xiran xoolaha. Hay'adda FAO waxa ay sheegaysaa inay durbo bilowday inay qoysaska reer miyiga ah ku taageerto lacago caddaan ah, calafka xoolaha iyo biyo, laakiinse waxa ay leedahay taageero dheeraad ah ayaa degdeg loogu baahan yahay. Rein Paulsen waa agaasimaha xafiiska arrimaha degdegta ah ee FAO. Waxa uu dhowaan booqday koonfurta Soomaaliya, halkaasoo deegaanadii uu tegey uu kula kulmay dad ay abaarta saamaysay, waxaana uu ka hadlayaa wixii uu soo arkay.
We're here because we're deeply concerned about the drought situation and how vulnerable households are being affected.
Halkan waxaan ugu sugannahay sababtoo ah walaac weyn ayaan ka qabnaa xaaladda abaarta iyo sida reeraha ay arrintani u saamaysay. Waxaan halkan kula hadlay qoys toddoba qof ka kooban. Waxay halkan yimaadeen 7 bilood ka hor, xoolahooda idil ayaa ka baaba'ay. Halkan ayay soo gaareen waayo nolol kalema aysan haysan. Waxaan halkan u joognaa in aan badbaadino nolosha dadka. Waxaan ku caawinaynaa lacag si ay cunno iibsadaan iyo in xoolahooda ay badbaadiyaan, oo dhakhaatiirta xoolaha ayaa halkan ku sugan iyo in biyo ay helaan. Waana arrintan waxaa hadda loo baahan yahay in la sameeyo.
Context, which is super important. These are the practical types of activities we need to do.
Abaartan oo heerkeeda aan hore loo sii saadaalinin oo ay weheliyaan, sida ay hay'addu sheegayso, sicirka cunnadu cirka isku shareeray iyo cudurka COVID-19, ayaa hay'adda FAO waxa ay sheegtay inay ku khasbeen malaayiin qof oo dumar iyo gabdho u badan inay guryahoodii iyo deegaanadoodii isaga tagaan oo xeryo ay galaan. Waxaana hay'addu inta ay ku dartay in tirada dadka u baahan kaalmada bini'aadminimo ee degdegta ah ay sare u kacayso min 4.1 milyan oo qof bilowgii sanadkan ilaa iyo 7.1 milyan oo qof inta u dhexaysa bilaha Juun ilaa iyo bishan Sebtembar. Rein Paulsen waxa uu intaa ku darayaa in loo baahan yahay in la kordhiyo jawaabta ay hay'aduhu ka bixinayaan sidii dadkaas loogu gurman lahaa, iyo sidoo kale dhaqaalaha loo baahan yahay oo isna ay muhiim tahay buu yidhi in la kordhiyo.
We absolutely have to scale up a response in rural areas, help
Waxaan u baahannahay in sida ugu dhaqsiyaha badan aan sare ugu qaadno tallaabooyinka gargaarka ee miyiga, islamarkaana aan kaalmo u fidinno dadka abaarta u nugul goob walba oo ay ku sugan yihiin. Waana waxaan u baahannahay inaan samayno sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa hadda aan samaynayno kuma filno, waa in dhinac walbo laga galo arrintan si nolosha loo badbaadiyo. Waxaan u baahannahay in deeqbixiyaasha ay dhaqaalo badan bixiyaan.
We do need a lot more funding from donors to come in to be able to do that.
Hay'adda FAO waxa ay dalbanaysaa 270 milyan oo dollar oo lagu caawinayo 1.8 milyan oo qof oo kala jooga 52 degmo. Qorshahooda waxaa ka mid ah in dadka loo qaybiyo lacago caddaan ah, barnaamijyada lacag shaqo ku beddelashada oo si gaara loogu talagalay dadka reer miyiga ah, iyo tallaabooyin kale oo lagu caawinayo xoolo dhaqatada sidii loo badbaadin lahaa nolosha xoolahooda oo loo siin lahaa cunno iyo biyo iyo daryeelka caafimaadka xoolaha, iyo sidoo kale in la helo nooca haruurka ee abaarta u adkaysan kara oo la siiyo qoysaska ku nool dhulka webiyada leh si ay u beertaan inkastoo ay abaari jirto.
Mahadsanid Faarax Lamaane. Weli wararkii abaaraha ayaan ku jirnay. Dalka Itoobiya waxaa ka jira abaaro saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo xoolaha, taas oo keentay in dadka qaar ay ka hayaamaan goobihii ay hore u deganaayeen. Ilaa iyo 8 milyan oo qof ayay saamaysay abaartaasi oo keentay in habnololeedkii dadkaasi uu halis galo, dadkuna ay la'yihiin meel ay u ciirsadaan. Waxaana deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida aad looga dareemayaa saameynta abaartaasi. Ismaaciil Burgaabo ayaan wax ka weydiiyey xaaladda abaartaasi sida ba'an u saamaysay deegaanada Soomaalida.
Shilow, sida ku cad warbixinta lagu qiimeynayey ee ugu dambeysay dadka abaaruhu ay barakiciyeen ee dalkan Itoobiya, waxa ay sheegtay in dad tiro ah oo 8 milyan gaadhaya inay yihiin dad u baahan gargaar cunno iyo mid biyo. Abaaraha dadka ku barakacay ee warbixintan lagu sheegay tirada ugu badan waxa ay ku nool yihiin deegaanka Soomaalida. 410,000 in ka badan oo qof ayaa abaartu barakicisay. Abaarta inta badanna waxa ay ka saamaysay dalkan Itoobiya gobollada dhaca dhanka koonfurta iyo bariga, oo deegaanka Oromiya oo kale ayaa ku soo xiga, oo ilaa iyo 62,000 oo qof ay dad abaartu ay barakicisay. Abaartu oo ah midii ugu darneed ee soo food saarta dadka ku dhaqan gobolkan Geeska Afrika ayaa waxa ay tahay tii ugu darneed ee muddo 40 sano ah soo marta, kadib markii la waayey xilli roobaadyo afar ah oo isxigigay tan iyo 2020-kii. 8-da milyan, 7 milyan in ka badan ayaa waxay u baahan yihiin in gargaar cunno ah la gaarsiiyo. Waxa ayna dadkaasi ku kala nool yihiin 7-da milyan iyo 8-da milyan ka mid ah deegaanada Oromiya iyo deegaanka Soomaalida. 3.5 milyan qof oo ah shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, in ka badan kala barhkiisa ayaa u baahan gargaar cunno ah. Sidoo kale 8-da milyan, 4.5 milyan ka mid ah waxay u baahan yihiin in laga caawiyo helitaanka biyo nadiifa oo ay cabaan.
Xagee bay abaartu saameynta ba'an ku yeelatay?
Run Ahaantii abaartan gobolada waxay saameyn ku yeelatay dadka noloshoodu ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha ama dadka loo yaqaano xoolo dhaqata beeraleyda. Dadkaas ayay saameynta ugu badan ku yeelatay. Dadkaasna waxa ay ku nool yihiin gobolada bariga oo dhankan deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida ah iyo deegaanka Canfarta iyo dhanka koonfurta ee dalka, oo ay hoos u dhigtay wax soo saarkii dalaga beeraha oo dadkaas inta badan koonfurta ku nool ay ku tiirsanaayeen. Marka guud ahaan marka la eego 8 milyan oo qof oo ah dadka xoolo dhaqata beeraleyda ah ayay abaartani saamaysay, iyada oo abaartanna ay tahay tii ugu ba'need ee gobolka Geeska Afrika soo marta muddo 40 sano ah.
Marka rajadu sidee u eg tahay hadda?
Shiilow, rajadu ma wanaagsana, mana u eka in la filayo roob ka wanaagsan xilli roobaadyadii lasoo dhaafay roobabka la waayey in ay di'i doonaan sida saadaasha hawada ay sheegayso. Taasi waxay walwal ku abuuraysaa hoos u dhac ku imaan doona wax soo saarkii dhanka dalaga beeraha, iyadoo sidoo kalena ay walwal weyn ku abuurayso dadka noloshooda ay ku tiirsanayd xoolaha ay dhaqdaan, oo deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay, oo boqolkiiba in badan oo ka mid a, in ka badan 70% dadka noloshooda ay ku tiirsan tahay xoolaha ay dhaqdaan, oo iyagoo u badan dad xoolo raacata ah. 4 xilli roobaad oo isku xigo oo la waaye waxay la micno tahay habnooleed dhammaystiran oo dadkaasi ay ku noolaayeen in uu waxa weeye khalkhal ku jiro. Goobaha qaarkood tirada hadda 400,000 ood garanaysid oo ah dadka abaarta xoolo tirtay, waxaa ku xigo dad aan wax badan u harin oo xoolo naf la'aan imanka haysanin oo ilaa iyo hadda la wareegaysanaya tiro yar oo xoolihii ay lahaayeen uga soo hadhay, iyadoo saadaashuna ay sheegayso in roobab kuwii dhaamaba aan la helaynin xilli roobaadka soo aadan.
Hadda xaaladda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida sidee bay tahay oo abaaro saameynta ugu yeesheen?
Shilow, xaaladda waa mid walbahaar leh. Shacabka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkani waxay wajahayaan abaaro ba'an, dhinac dagaalaa ka socda deegaanka Soomaalida. Waxaa u dheer sarakac ku yimid qiimihii maciishada oo waxaa weeye bilba bil aysan ku daraynin oo kor usii socdo, iyadoo xukuumadda deegaanka Soomaalida inta badan ay la tacaalayso inay wax gaarsiiso raashin ah dadka ku dhaqan goobaha barakacayaasha ee abaartu soo barakicisay iyo kuwa hore ay colaado usoo barakiciyeen oo 1 milyan kor u dhaafayo. Guud ahaan markii taa laga soo tago, shacabka caadiga ah ee xoolo dhaqatada u badan ee degmooyinka ku dhaqan waxa ay la rafaadsan yihiin oo abaarta uga daran waa sicir barar ku yimid qiimihii maciishada oo aan la goyn karin, oo sabab looga dhigi karo sarifka dollarka oo kor u socda, weliba suuqa madow ay Soomaalida ku xidhan tahay ee magaalada Wajaale.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa Ismaaciil Buurgaabo. Madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya ayaa waxaa la dhaarin doonaa 13-ka bishan oo ku beegan maalinta Talaadada ah isbuuca soo socda. Guddiga qabanqaabada kala guurka ayaa sheegay in wax walba ay si wanaagsan u socdaan. Dhanka kale, madaxweynaha xilka kasii degaya ayaa ee Kenya ayaa ku celceliyey sida ay uga go'an tahay inuu si habsami leh oo nabdoon xilka u wareejiyo. Uhuru Kenyatta ayaa xalay fiidkii dadka Kenya kula hadlay khudbad laga sii daayey telefishinka, waxaana uu sheegay inuu qadarin doono nabad ahna xilka u wareejin doono. Haddaba sidaas sheekadaasi waxaa isha ku hayay Ciise Xaaji Cabdulle, warbixintana nooga diyaariyey.
Waxay waaxda maaliyadda Kenya ku kharash garayn doontaa 200 oo milyan oo lacag Kenya, taas oo dhiganta $2 milyan xafladda dhaarinta madaxweynaha la doortay William Ruto. Lacagaha ayaa loo qoondeeyey guddiga xafiiska qabanqaabada oo haatan diyaarinaya xil wareejinta Uhuru Kenyatta xilka ku wareejin doono William Ruto. Munaasabadda oo lagu wado inay dhacdo toddobaadka soo socdo 13-ka Sebtembar ayaa waxaa madaxtinimada loo dhaarin doonaa Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua. Sida uu qabo qodobka 141aad ee dastuurka Kenya, munaasabadda ayaa la qabtaa Talaadada ugu horreyso 7 maalmood kadib taariikhda ay maxkamadda ugu sarreyso go'aamiso doorashadu inay sax tahay. Madaxweynaha la doortay ayaa kadib xafiiska la wareegi doona isagoo dhaarta maraya, sida uu sheegay madaxa shaqaalaha ee dowladda Kenya Joseph Kinyua.
Would like to inform the nation that the swearing-in ceremony and inauguration of the new administration will be held.
Waxaan qaranka u sheegaynaa in munaasabadda dhaarinta madaxweynaha la qaban doono Talaadada nagu soo aadan oo ku beegan 13-ka Sebteembar sanadka 2022-ka, kadib go'aankii maxkamadda, waxaana xafladda lagu qabanayaa garoonka caalamiga ee Moi Kasarani.
Maalinta dhaarinta madaxweynaha waa maalin fasax ah guud ahaan Jamhuuriyadda Kenya.
Will be a public holiday of general observance throughout the territory of the Republic of Kenya.
William Ruto ayaa dastuurka waxa uu dhigayaa in la dhaariyo inta u dhexayso 10-ka subaxnimo ilaa 2-da duhurnimo. Kenya oo madaxa guddiga qabanqaabada ah oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
The President-elect shall take the oath of office as administered by the Chief Registrar of the Judiciary.
Hannaanka dhaarinta madaxweynaha waa arrin ku xusan dastuurka. Madaxweynaha la doortay waa in xilka loo dhaariyaa iyadoo munaasabadda uu hogaamin doono diiwaanhayaha maxkamadda, iyadoo ay goobjoog ka tahay guddoomiyaha maxkamadda ugu sarreysa. Waxay munaasabadda dhacaysaa 10-ka baraqanimo ilaa 2-da duhurnimo.
Any time between the hours 10 a.m. and 2 p.m.
Madaxweynaha la doortay ayaa waxaa la siiyaa sharaxaad dhanka ammaanka ah iyo kuwa sirdoonka ah. Jadwalka howlaha ayaa bilowday durba markii maxkamaddu ay ku dhawaaqday in Ruto uu yahay madaxweynaha la doortay. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku celceliyay siday ugu go'antay inuu si habsami la'aan oo nabdoon xilka ugu wareejiyo maamulka xiga. Uhuru Kenyatta oo xalay fiidkii dadka Kenya kula hadlay khudbad laga sii daayay telefishinka ayaa waxa uu sheegay inuu qadarin doono sharciga iyo dastuurka dalka, si nabad ahna xilka ugu wareejin doono, isagoo ixtiraamaya go'aanka maxkamadda ugu sarreysa ay ku taageertay natiijada doorashada madaxtinimada. Mar umuurtaasi ka hadlayana waxa uuna madaxweyne Kenyatta yidhi:
When I was sworn in as your president, I made a pledge to the country, a pledge to uphold the rule of law.
Markii la ii dhaariyey xilka madaxtinimada, waxaan ballan qaaday inaan si buuxda u ilaalin doono sharciga dalka. Maxkamadda ugu sarreysa dalka waxay ansixisay natiijada doorashadii ay IEBC ku dhawaaqday 15-kii Agost. Maadaama aan u dhaartay ilaalinta sharciga, waxaan ballan qaadayaa inaan si buuxda u fulin doono go'aanka maxkamadda.
To uphold the rule of law, when I took the oath of office, I commit to executing the orders of this court to the letter.
Waxa uu intaasi ku daray inuu wanaag u rajaynayo dhammaan dadka guulaysto. Hase yeeshee madaxweyne Kenyatta ayaa khudbadiisii ugu horreysay tan iyo markii ay doorashada ka dhacday dalkan bishii lasoo dhaafay ayaanan u hambalyenin, sidoo kalena marnaba soo qaadan magaca madaxweynaha la doortay William Ruto, kaasoo ku-xigeen u ahaa labadii muddo xileed ee uu madaxweyne ahaa. Balse waxa uu carabka ku adkeeyey in si habsami la'aan leh xilka loogu wareejin doono maamulka cusub.
The process of handing over is in progress through the Assumption of Office Committee.
Hannaanka xil wareejinta waa mid ay garwadeen ka yihiin guddi hawshiisa bilaabay 10-kii Agast. Waxaan ku tala jiraa inaan si wanaagsan u maareeyo kala guurka iyo xilka wareejinta maamulka cusub. Waxaan bixiyey dhammaan awaamiirta uu u baahan yahay hannaankaas.
And all the necessary orders to facilitate this process have already been issued.
Mahadsanid Ciise Xaaji Cabdulle. Dhanka kale, xildhibaanada Soomaalida ee ku jira baarlamaanka cusub ee Kenya ayaa 80% waxa ay ka tirsan yihiin mucaaradka uu hogaamiyo Raila Odinga. Hase yeeshee xildhibaanadaas u badan mucaaradka ayaa waxa ay ku rajawan yihiin in madaxweynaha la doortay oo laf-ahaantiisaba ah xoolo dhaqato inuu wax badan ka qaban doono dhibaatada ay wajahayaan dadka xoolo dhaqatada ah ee Soomaalida ay ugu horeeyaan. William Ruto ayaa dhankiisa sheegay inuu soo dhisi doono dowlad dadka oo dhan matasha, taas oo si siman uga shaqayn doonta muwaadiniinta, isagoo carabka ku adkeeyey in aanan cidna loo beegsan doonin aragtida siyaasadeed ee ay qabaan. Haddaba waa maxay dadka waqooyiga bari ay ka filan karaan dowladda cusub? Waxaanu su-aashaas iyo kuwo kale weydiinay xildhibaan Aadan Kaynaan Weheliye oo ah xubin sare oo ka tirsan isbahaysiga mucaaradka ee Azimio, waxaana uu u warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Ninka hadda madaxweynaha lasoo doortay, horta ugu horreyntii hambalya baan u celinaynaa. Saan sheegnay, waddankan asagaa ku guulaystay. Marka hadalkuu maanta joodi, ani waxaan u arkaa intaas oo qaybood. Ugu horreyntii horta wuxuu caddeeyey, sida ogsoontii, waddankan sida xorriyada u qaatay, dadka madaxtooyada kor noqday waa dad amaba la soo koreen amaba kamid ahaayeen qoysaskii magacyaha dheer lahaayeen oo halkan looga garanaya, yani dynasty, yani magacyo weynaa. Marka maanta dadweynaha wuxuu sheegay nin kasta oo family kasta oo Kenyaanka ka imaada inuu waddankan amaba madaxtooye ka noqon karo amaba madax ka noqon karo waddanka. Taa mid ay tan labaad, wuxuu dhiirigeliyey dadkii la soo istaageen, amaba ha noqdeena wakiilaha, yani abukaatiyaalka, ama ha noqdeena dadka kaloo political scientist ama dadka kaloo xildhibaanaha. Marka taana mahad buu u celiyey. Tan kaloo saddexaad, wuxuu sheegay wala xiriir uu la yeelan doono madaxweynaha hadda baxaya, uuna kala wala sheekaysan doono si tartiib ah oo lagu hagaajin doono maamulka wareejintiisa. Taasna waa dastuurka waddanka ay kamid tahay. Tan kaloo afraad, wuxuu sheegay inay isbeddel weyn uu keeni doono oona la arki doono bilaha Ugu horreeya. Tan kaloo shanaad, wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay wakhti kastaba sidii ay ku sii gaahiri lahayd ama ay ku sii kari lahayd demokrasiyaalka waddankan ka jirta. Tan kalena wuxuu caddeeyey inuu geli doonin wax oo amaba shakhsiyan raadsi ah amaba wax dadka dhibi doono, oo shaqadiisa ay noqon doonto horumar iyo siyaasad guud oo waddanka uusu keenaysa.
Haddii marka maxkamaddu ay si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijadii murankii doorashada la xiriirtay ee labadii musharax, Rutona uu madaxweynaha noqday, idinkuna Soomaali ahaan intiina badan waxaad taageerayseen isbahaysiga Azimio, musharaxii aad taageerayseenna waa uu guuldaraystay. Marka maxaa idinla gudboonoo xiga?
Wallahi ma jirto. Soomaaliya ay ku qaybsaneed boqolkiiba aan dhaha 60 Azimio baan dhisayn, 40% amaba ku dhow waxay dhisayeen dhinacaas kale. Marka waddankan waa waddan demokrasi ah, doorasho waa imaadaa 5 sano kadib waana laga tagaa. Marka hadda waxaan filayaa tii u horreysana maaha. Waxaan filayaa waddankana sidaas uu ahaay, cid kastaba ay ku kala qaybsaneed, qaybna dhinacan ay dhisayeen, qaybna isaga ay dhisayeen. Marka waxaan filayaa waddankan maamul buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, nin kastana dastuurkaas uu hor imaadaa. Marka wax Soomaali ama dhinac u ah ama ciddoo dhinac u ah ma jiraan, wax dadku isu wala keenaya waa maamulka dadki, maamulkana waa dastuur, taasoo nin kastana hoos imaadaa. Marka waxaan filayaa Soomaalida amaba qoysaska kala doorashada irido kala duwan ka ciyaareen inuu nin kastaba diyaar u yahay sidii dowladda wax loogula qaban lahay, waddankana uu horumar ku gaari lahay.
Marka madaxweyne Ruto xilligii ololaha uu ku jiray waxyaabihii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana Soomaalidu, uu xuduudaha oo kale uu furayo dhinaca Soomaaliya, isu socodka ganacsiga iyo arrimo la mid oo dhinaca horumarka ah. Marka arrimahaas uu ballan qaaday siduu uga dhabayn lahaa, idinku kaalin ma ku lahaanaysaan?
Ganacsiga waa qayb muhiim ah. Maalintuu arrimahaas ballan qaaday kolleyba xaduudka Soomaaliya iyo Kenya wuu xirnaay, jaadka wuu xirnaay, haddana doorashada dhexdeeda baa jaadka la furay, transportka oo diyaaradahana waa la furay. Waxaan filayaa qaybo badan oo ama Mandheera ha noqoto ama Wajeer ama Garissa ama Lamu port baa ka jira inay wixii xaduudkaas ku xisaabsan qiimaha customka amaba maamulka kale oo becsharada oo labada wadan uu isu keeni kara oo ilaa hadda aan shaqaynaynin inuu shaqayn doono. Marka taa waa mid uu ninka waddankan Kenyana uu u baahan yahay, Soomaalina waa u baahan tahay, raacidda labada dhinacna waa u baahan yihiin. Sidaa ogsoontahay hadda waddankan wuxuu ku dhisan yahay becsharo, becsharana lama heli kara ilaa uu xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya wadamaha iyo dadweynaha degan labada dhinac. Marka taa waxaa filaya inay noqon doonto arrinta ugu muhiimsan dowladda cusub ay ka shaqaysa, Ilahay hadduu yidhaah.
Muddooyinka hadda u dambeeyey, adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada muddada ugu dheer ee dalkani Kenya, xildhibaanka baarlamaanka Kenya ka soo ahaa, dowladda ayaad soo hogaaminayseen, xisbigiina ayaa inta badan waddanka hayay. Haddana guuldarra haddii aad kala kulanteen doorashadii, ma mucaarad baad ahaanaysaan marka?
Waddankan waxaa jira kuwa xukumo iyo kuwa ilaaliya oo wakti kastaba fiiriyaan sidii xukunkaas ugu socdo. Yani waxaa la dhahaa responsible opposition, mucaarad. Marka annaka mucaaradka baan ahaanaynaa, yani mucaarad u hoggaansan dastuurka waddanka oona fiirinaya dowladda meesha ka jirtay inay maamul wanaagsan sidii dadweynaha ay la isku keeni lahay ka shaqeysa. Marka annaga mucaaradka baan ahaanaynaa, dowladdana wixii wanaagsan oo dadweynaha uu isu keeno isu gacanaan ku siinaynaa, waxaan qalad u aragnana waxaan leenahay halkan qalad weeyaan.
Waayo, ugu dambayn marka Soomaali ahaan, adigoo markaa xildhibaanadii Soomaalida gobollada Soomaalida laga soo doorto ka mid ah, maxaad ka filanaysaan marka Ruto inuu gobollada Soomaalida uu qabto si gaar ah?
Horta sidaa ogsoonta ninkan xiriir dheer ba nasiib wanaag si wanaagsan baan u garanay, waqti baan isla kahayn soo doortay sanadka 97, yani 1997-dii, yani dhalinyaraan ku baarlamaanka la soo koray. Waa nin baan garanaya, waa nin wanaagsan, waa nin wax badan fahansan, Soomaalida dhan badan la soo dhama. Waxaan filayaa gobolka oo Soomaalida amaba xoolo dhaqatada dhan baan dhaha inay horumar gaari doonaan, waayo isaga naftiisa xoolo dhaqato weeyaan, meeshuu ka imaada waa dadkaas badi waa dad xoolo dhaqata, dhibaatada qaybtaas ka jirtana wuu fahansan yahay. Nin banaanka ka imaaday oo dowlad ku cusubna maaha, waa nin dowladda muddo dheer ku jiray sidoo baarlamaan u soo galay, dowladna fahansan, marna mucaarad noqday. Marka waxaan filayaa horumar guud iyo isfahan cusub inuu qaybtaa dadka xoolo dhaqatada ay degan yihiin loo geysan doono, horumar cusubna la arki doono, Ilahay hadduu yidhaah.
Waa taakaasina waxa uu ahaa Aadan Kaynaan Wehliye oo ka tirsan isbahaysiga Azimio oo u warramayey Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Hadahana waa xilliyad.
Boqorada Elizabeth ayaa lagu wadaa in ay Liz Truss ka codsato inay noqoto ra'iisul wasaaraha Britain ee soo afjaraya kala guurka 2da bilood ee xafiiska ugu horeysa, kadib markii Boris Johnson lagu qasbay inuu iscasilo sababo la xiriira fadeexado isdaba joog ah. Miss Truss waxa ay ku sii socotaa Balmoral, guriga gaarka ah ee boqorada Scotland. Waxay xilka la wareegaysaa xilli dhibaato dhaqaale oo aad u daran ay ka jirto gudaha dalka iyo dagaalada Yurub. Komishanka Yurub ayaa soo jeedinaya in la joojiyo tallaabooyinka u sahlaya Raashiyaanka inay helaan dalku-galka. Waxa ay sheegeen in tani ay sii socoto ilaa iyo inta uu Ruushku qaadayo dagaalka gardarrada ah ee ka dhanka ah Ukraine. Komishanku waxa uu soo jeedinayaa in dadka Ruushka ah ee doonaya in ay soo galaan Midowga Yurub ay wajahaan codsi ka dheer kii hore oo qaali ah iyo in fiisaha gelitaanka badanaa la xadido.
Warar ay baahiyeen warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaya sirdoonka Maraykanka ayaa sheegaya in Ruushka uu ka iibsanayo Kuuriyada Waqooyi gantaallo iyo madaafiic aad u badan si loogu adeegsado dagaalka Ukraine. Sirdoonka Maraykanka ayaa la sheegay inay aaminsan yihiin in tani ay muujinayso yaraanta hubka ee soo food saartay ciidamada Ruushka. Sarkaal ka tirsan Iiraan ayaa ka digay in meesha markii hore ahaan jirtay harada ugu weyn Bariga Dhexe ay gebi ahaanba qalali karto haddii aan la dhaqangelinin qorshe degdeg ah oo lagu badbaadinayo. Harada Urmiya oo mar dabooli jirtay 5000 oo kilomitir oo laba jibaaran ayaa hoos u dhacaysa ku dhowaad 20 sano sababtoo ah heerkulka oo sare u kacay, roobabka oo yaraaday, dhisidda biyo xireennada iyo beerashada xad-dhaafka ah. Kooxaha gurmadka ah ayaa baadigoobaya boqolaal qof oo go'doonsan amaba laga cabsi qabo in la la'yahay maalin kadib markii dhulgariir xooggan uu ku dhuftay gobolka Sichuan ee dalka Shiinaha. Ugu yaraan 65 qof ayaa ku dhintay dhulgariirkaasi. Dadka maqan ayaa la baadigoobayaa iyadoo guryo dumay ay jiraan, kuwana la filayo inay ku hoos jiraan guryo dumay hoostooda. Dhulgariirkan ayaa dhacay maalintii Isniintii iyadoo ilaa iyo hadda saameyntiisu ay sii socoto.
Waa tahay Foos Ciid, aad ayay u mahadsan tahay, waxayna inala socodsiinaysay warkii oo ku celisa.
Waxaan ahay nin 80 jira, waxaan ahay nin reer miyiya, waxaan ahay nin intaan waalid u ah, awoowe, abti, adeer, intaan waalidaan u ah meesha joogto. Waxaan ahay nin waxbarashana rabo u diyaara, intaan kale inay waxbaratana jecel.
Waa warbixin ku saabsan 80 jir miyiga Galguduud ku baranaya farta Soomaaliga. Hase yeeshee haatan waxaynu aadaynaa dhinaca magaalada Baraawe. Wararka ka imanaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ku dhowaad 10 qof ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay gudaha suuq ku yaalla magaaladaasi. Sida uu sheegay maamulka magaaladaasi, qaraxa ayaa ka dhacay meel maqaaxiya oo dad badan oo shacab ah ay ku sugnaayeen. Ilaa iyo haatan cidna ma sheegan mas'uuliyadda qaraxaasi, balse maamulka magaaladaas ayaa ku eedeeyey ururka Al-Shabaab. Goordhaweyd ayaan waxaan ka waraysay arrintaasi Ismaaciil Cabdulaahi Aadan, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee magaalada Baraawe.
Magaalada Baraawe waxaa ka dhacay saakay qadar ah nimankii nabadiidka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay dhibaateynta dadka bulshadii ummadda Soomaaliyeed ayaa saaka meel magaalada ka mid ah ee ku qarxiyey qarax miino uu adeegsaday u isticmaaleen dadka bulshada magaalada Baraawe.
Qaraxaas yaa ku waxyeeloobay marka?
Waxaa ku waxyeeloobay dadkii ku ganacsanayay magaalada ee u badnaa dad shacab oo masaakiin oo qotul daruurikooda ka raadsanayay magaalada.
Xagee ahayd marka meesha ay wax ka dhaceen?
Waxay ahayd bartamaha suuqa dhexdiisa, ma ahayn xarun ciidan, ma ahayn talis ciidan iyo xarun dowladeedba. Waxay ahaayeen suuqa dhexdiisa magaalada, bartamaha magaalada dhexdeeda ayay meel meherada suuqa dhexdiisa ayay ku dhex duugeen.
Tirada guud ee dadka wax ku noqday waa imisa?
Waa ku hoogannahay dadka ku dhaawacmay, dad dhaawacay u badan yihiin, wax badanna ma ahan, laakiin hadda waa ku hoogannahay dadkii ku dhaawacmay ayaan la tacaalaynaa dabiibitaankooda.
Dadka ku dhaawacmay ilaa hadda waa imisa oo aad u qaadeen isbitaallada?
Intaan aragna waxa waaye ilaa iyo lix qof ilaa iyo shan qof, laakiin tirada guud ma hayno hadda isbitaalka intay joogno oo isbitaalka la keenay.
Marka maxaad ku dhaqaaqdeen haddii aad tihiin maamulka?
Ka maamul ahaan kow waxaan la tacaalaynaa dadkii ay shacabkii ay ku dhibaateeyeen ayaan la tacaalaynaa dadkii caafimaadkoodii. Amni ahaanna waan kaga foojigannahay oo waan ka shaqaynaynaa, baaritaanna waan wadnaa haddii Alla idmo. Dadaalkii amniga oo lahayna waa sii laba jibaarna haddii Alla idmo.
Ma waxaa jirtaa dad aad uga shakinaysaan arrintaas inay ka dambeeyeen oo aad hadda dabagelaysaan?
Hor dhici maayo weli, baaritaanno waa ay socdaan, goobtii ay wax ka dhaceenna amnigana gacanta ku hayo. Wixii baaritaankaas kusoo baxaana idinla soo socodsiin doona haddii Alla idmo.
Ma waxay ahayd markii ugu horreysay ee wax ka dhacaan magaalada Baraawe?
Qarax noocan oo kaleeta ay magaalada ku dhex aasaan waa markii ugu horreysay suuqa dhexdiisa, mana lagu yaqaano waxyaalaha qaraxaha sidaan oo kaleeta. Degmada amnigeeda waa 100%, aadaan ugu foojigannahay waxyaalaha dhakarta ay u geysanayaan dadka Soomaaliyeed, waana kaga hortegi jirnay noocyadan oo kaleeto, laakiin waa markii ugu horreysay tan suuqa dhexdiisa.
Haddii aad u fogantihiin sidaasaas ii sheegtay, xaggee ka soo galeen dadkan marka qaraxa geystay?
Weriga sidaa og tahay nimankan habeenii maalin waxay juhdi ku bixiyaan dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed. Dadka shacabna waa og tahay meel meherada oo suuq ah qof ugu talagalay inuu dadka dhibaateeyo meelo badan oo heli karaa oo ka dhibaateeyo. Ma ahan meesha ay qarxiyeen xarun ciidan ama talis ama xarun dowladeed, waa suuq dhexdiisa dadka shacabka ay ku ganacsanayaan. Waxay tusaysaa in ay dadkii dhiigoodii iyo dadkii inay shacabka laayaan ay u baxsanayaan oo aan dadku ay inay laayaan ay diyaar u yihiin.
Ciidamada ammaanka ee halkaa jooga ma ku filan yihiin Baraawe ammaankeeda inay gacanta ku qabtaan?
Aad iyo aad waa ay ku Ku filan yihiin degmadan waa amnigeeda 100%. Waxyaalaha sidaan oo kaleetana wax lagu yaqaano sanadadan ka dhacay maba ahba degmada Baraawe. Waxay caddeynaysaa taas inay amnigeedu ay ku filan yihiin ciidamada amniga degmada Baraawe. Sidaa ka warqabtidna degmadan Baraawe waa degmo lagu yaqaano amniga 100% oo amnigeeda waa heer sare. Amnigana waa sii laba jibaarayna haddii Alla idmo. Nimanka cadowga nabadiidka ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaynaa dhibaateynta ay ku hayaan dadka in aysan sii ahaadoonin wax sii socdo. Tabaryaridoodana ay ka caddeynaysaa in shacabkii ay xasuuqaan shacabka saas ay meel walba ay degmadan keliya aysan ahayn oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay shacabka ay ku dhibaateeyaan. Tabaryaridoodii ay caddeynaysaa inay yihiin qolo sii dabargo'eyso. Insha Allah nima cabsi geli doonto, amnigana waxa waaye nagama qalqalgelin doonaan leenahay.
Ismaaciil Cabdulaahi Aadan, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee magaalada Baraawe, oo qodka telefoonka iigu warramay. Markana sheeko ka duwan sheekooyinkii aad hore u soo maqasheen qayb barnaamijka. Waa oday da ah oo reer guuraa ah oo ku nool gobolka Galguduud. Waxaana uu haatan ay odayaashaasi bilaabeen in ay iyaga iyo ubadkooda in ay waxsii waxbartaan. Dadkaasi xoola dhaqatada ah waxaa wax lagu baraa geed hoostii, sidaa ay tahayna qaarkood si wanaagsan wax kuma arkaan. Haddana waxa ay ku adkaysanayaan in ay ka go'an tahay inay wax bartaan. Wariyahayaga Maxamed Xasan Dhalo ayaa barta waxa uu lagu barayay dadkaasi ku booqday dadkaasi, kadibna warbixintan ayuu inooga soo diyaariyey.
Cabdi Maxamed Cabdulle oo 80 jir ayaa ka mid ah rag jiil walba leh oo aroortan loo bilaabay barashada far Soomaaliga.
Waxaa igu xambaaray intaan inaan iskoolka inaan dhigto wax waa la siyaadsadaa. Hore adigu waxbarasho badan uma lahayn. Waxay yaraado aanay qiim inaan badsado oo siyaadsado.
Cabdi waa reer guuraa, waxa uuna fursaddan oo kale helay xilli laga joogo 50 sano, markaas oo dowladdii milatarigu waday olole farbarasho. Laakiin haddii uu bilaabay uma suuro gelin inuu sii wato.
Waxaan ahay nin 80 jira, waxaan ahay nin reer miyiah, waxaan ahay nin intaan waalid u ah, awoowe, abti, adeer, intaan waalidaan u ah meesha joogta. Waxaan ahay nin u da'weyn, waxaan ahay nin waxbarashana rabo u diyaara, intaan kale inay waxbaratana jecel.
Subaxdan waxaan kaloo la kulannay aabbe higaad barashada la bilaabay carruurtiisa. Halkan waa deegaanka Qaradhi oo sida midkii hore hoos taga degmada Cadaado ee gobolka Galguduud.
Dugsiga saakay dadkii lagu bilaabay ayaan ka mid ahaa, aniga iyo saddex carruur oon aabahoodahay. Ninkaanu hadda adeerkiisa ahaa ka mida. Wax hadda aan naqiino hadda ka hor waxbarashaana ma aysan jirin. Waxaan haddeer aan rabnaa inaan ka faa'iidaysano haddii Alla idmo waxbarashada naloo furay saakay naloo bilaabay. Aniga iyo carruurtayduba iyo asxaabtoo dhanba haddee inaan Jaamac heer jaamacadeed uga gudubnaan rabnaa haddii Ilaahay idmo oo aan waxbarasho ka qalin jebinno, saasaan diyaar u nahay.
Waxaa jira arrimo si siman u saameeyey miyi iyo magaalada, kuwaas oo khasbaya in ay dad badan waxbarashada u tagaan, sida tan Siciid rabo in uu ka gudbo.
Ani hadda markii haddeer telefoonka aan lacag haddeer la igu soo tuuro, dadka anaa ii fiirsha lacagtaan hadda anugu wax ma akhriyo, waxna ma akhri aqaan. Ii fiirsha anaa lacagtaan intay tahay iyo qofka ii soo diray iyo baqshadeeda iyo markaan wax gadaayana meelaha hadda ganacsiga markaan tago qofka meherada lahaan anaa ka tuuro lacagta intaasoo lacag aad ugu leedahay tala xisaabtamo lacagta igu yeelato, waxna kama tuuri aqaan anugu. Marka waxaa caqabadaha oon haystay ka mid taho haddeer aan rabno inaan ka baxno telefoonka lacagta inaan ugu adeegano, annaku aan wax ka tuuranno, wixii naloo soo tuuro inaan baranno. Waxyaalaha waxbarashada haddeer ugu fariistay ka mid. Haddaadan wax aqoon waxba ma qabsan karti. Qof islaama gacanteeda inaad ku jirtay taagantaa maalin kasta. Marka saasaan ugu kalifto haddeer inaan aniga iyo ilmahayguba aan waxbarasho aan u soo xaadirno maanta.
Maxamuud waxa uu ka mid yahay aqoon-yahan deegaankan ka soo jeeda, kuwaas oo hawshan reer guuraaga ka taageerayay muddo 5 sano ah, taas oo miyiga dadka ku nool wax la barayay labada bilood ee fasaxa xilli dugsiyeedka. Waxa uu ii sheegay in ay jiraan dad barashada higaadda mar hore ka baramoosay.
Telefoonada waa la isticmaalaa, qadka waa laga isticmaalaa, shirkadaha xoolaha gada waa loo shaqeeyaa oo dadkii karanayaal ay noqdeen laakiin sawaaqiya lahaa jiri sooma. Laakiin hadda intaasoo qofood oo u shaqey karto kambaniyaasha xoolaha gato aa deegaanka joogo iyo deegaanada idinkeeda lamida. Intaasna waxaa lagu helay waxbarashadii meeshaas geedka hoostiisa u fadhiisteen. Haddaad geed hoostii wax ku barato iyo haddaad guri qasri wax ku barato, waxbarasho waa isku mid. Meel kasta waxaa ka qaada waay.
Waxbarashada lagama weynaado waa oraah, Cabdina waa tusaale muuqda, laakiin waxa uu ka cabsi qabaa in ay dadaalkiisa wiiqaan indhaha aragga yareeyey.
Barashadii haddaaba qoomamadeesu jiro, haddaan ama cilmi bara lahaa ama maadiga si fiican u baran lahaa, haddaaban maanta anoo aan indhahaygu aysan shaqaynayn aan dhihi lahaa duruustu halkaasay maraydaa maanta. Marka maantana indhaha iga xun, anoo indhihii iga xumaadana waxbarashana diyaar u ah, oo markaana waxaa barasho diyaar u ah. Qoomama waa jirta oo hadda wax sooma baran.
Fursadihii horay u dhaafay oday Cabdi waxa ay duruus u tahay da'yarta ay ka mid yihiin qaarkan dugsiga la jooga. Maxamed Xasan Dhalo, Cadaado.
Mahadsanid Maxamed Xasan Dhalo.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Mas-uuliyiinta koonfurta waddanka Bakistan ayaa waxay la daaladhacayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen in harada ugu weyn dalkaas ee Karkaara ay jebiso oo ay ku fatahdo magaalooyinka halkaas ku yaala, kadib daadad aan noocooda hore loo arag oo halkaasi ku dhuftay. Wasiir ka tirsan maamul goboleedka Sind ayaa sheegay in heerka biyaha ee harada Manjaar aanay hoos u soo dhicin, walow Axaddii la jaray xayndaabka haradaasi si biyaha loo dhimo. Haddaba iyadoo laga cabsi qabo fatahaad ayaa waxaa magaalada Sihaan oo halkaas ka agdhow loo daadgureeyey boqolaal qof oo ku noolaan jiray tuulooyinka harada ku teedsan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa idinla socodsiinaysa wariyaha BBC da Faadimo Macalin Abukar.
Daadadka khasaaraha ba'an dhaliyey ee Bakistan ayaa baraarujin u ah dunida, maadaama ay khatar ku yihiin isbeddelka cimilada, sida ay sheegayaan khubarada. Bakistan waxa ay ku taallaa dhul u nugul laba isbeddel oo cimilo ah. Tan koowaad waxa ay sababtaa cimilo aad u sarreysa iyo abaaro, sida kulaylkii dhacay bishii Maaj. Isbeddelka kale ee cimiladana waxa uu sababaa roobab lixaad leh. Haddii aan eegno degmada Daadu ee gobolka Siin ee dalkaas Bakistan, biyo iyo dhooqo iswata ayaa kasoo qulqulaya buuraha, kuwaasoo khatar gelin kara rubuc milyuun qof. 80% degmada ayaa biyo ay harqiyeen. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa ka digaya in caafimaad darro ay ka dhalan karaan daadadka haddii ay sii socdaan. Xiriiryaha caafimaadka ee hay-adda arrimaha caafimaadka ka shaqeysa ee MSF ee dalkaas Bakistan, Dr Axmed Bilaal, ayaa BBC da u sheegay in daadadku ay sababeen dhibaatooyin fara badan oo dhinac walba ah.
Access to hospital care.
Helitaanka daryeelka isbitaalka dhab ahaantii waa caqabad weyn. Helidda dawooyinka waa caqabad kale. Hoygu waa arrin aad u weyn. Dadku waxay u dagaalamayaan cunno, waxay u ordayaan inay cunno meel uun ka helaan. Helidda biyaha, biyo nadiif ah, waa dhibaatada ugu weyn. Sidoo kale waa sababta aan u aragno inay sii kordhayaan cudurrada ka dhasha biyaha.
Borne disease.
Waxa uu intaa raaciyey in daadadku ay kasii dari doonaan nafaqadarrada haatanba jirta.
Though it is still early, already.
Inkastoo ay xilli hore tahay, haddana haatanba waxaan xarumaheenna caafimaadka ku aragnaa kororka nafaqodarrada, gaar ahaan carruurta ka yar 5 sano. Meelaha ugu saboolsan Bakistan, nafaqadarradu waxay markii horeba ka ahayd arrin weyn, balse haatan oo ay daadadku ugu darsameen, markii dalagyada ay biyuhu xaaqeen, markii badarkii la xaaluufiyey, marka waxaynu filaynaa inay nafaqadarradu kororto.
Increase of malnutrition.
Saynis yahanada ayaa saadaalinaya in roobabku ay kordhi doonaan sababo la xiriira isbeddelka cimilada. Dadka ayaa ku go'doonsan meelaha qaar. Madaxa ururka Alkhidmaad ee dalka Bakistan oo gargaar gaarsiinaya gobolka Balochistan waa Cabdishakuur ayaa BBC da u sheegay in samatabixiyayaashu ay aada isugu dayayaan inay caawiyaan dadka ay go'doomiyeen daadadka.
Waxaan isku dayaynaa inaan gaadhno dadka ku nool Siin, Balochistan iyo meelaha aan la gaadhi karin, sababtoo ah biyo ayaa ku hareeraysan xaafadahooda, waddooyinkuna waa burbursan yihiin, buundooyin kama jiraan, korontada gebi ahaanba waa dansan tahay, wayna ku adag tahay shaqaalaha inay gaadhaan meelahan. Waxaan adeegsanaa doomo si aan dadkaasi u gaarno, balse weli caqabado ayaan kala kulannaa meelaha qaar.
Still we are facing difficulty in certain areas.
Waxa uu intaa ku daray in ay kordhayaan cudurrada ka dhasha biyaha.
That is now reality because people
Taasi haatani waa xaqiiqda, sababtoo ah dadku waxay seexdaan bannaanka, biyaha ay cabbayaanna ma aha kuwo la cabbi karo. Waxaana helaynaa warar sheegaya in cudurrada daacuunka, malaariyada iyo cudurrada maqaarka ay si degdega u faafayaan.
getting the reports that they are spreading fast.
Gudaha Bakistan, in ka badan 1200 oo qof ayaa ku dhintay daadadkii ugu xumaa abid ee dalkaasi soo mara. 33 milyan oo qof ayay musiibadan saamaysay, iyadoo dalagyo badanna xididada loo siibay. Dadka qaar oo soo galay Haydarabad oo dhanka Bakistan ah oo BBC da la hadlay ayaa sheegay inaysan helin wax adeeg gargaar oo sidaa u sii weyn.
Waxaannu ka badbaadnay inay daadadkuna qaadaan, balse gurigeenna wuu dumay. Waan baxsannay, balse ma badbaadin karin alaabaheenna. Waxaannu halkan ugu nimid xaalad ba'an. Dad fiican ayaa halkanna siiyey hoy. Haatan waxaannu xoogaa kaalmo ah ka helaynaa dowladda, qaar kalena dadka deegaanka, balse
waxay keliya ku filan yihiin inay caloosha inoo buuxiyaan.
Daad aad u badan ayaa jira, qolalkuna aad ayay u yaryar yihiin, suuliyadu waa ay buuxsameen, biyana ma laha.
Haatan dowladda Bakistan iyo Qaramada Midoobay ayaa isku dayaya inay yareeyaan saameynta musiibadan, iyagoo xilli hore diraya digniino.
Mahadsanid Faadimo Faadimo.
Barnaamijka ciyaaraha tibinta tooska ee Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Tottenham Hotspur, kaasoo ka dhici doona garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Waa mid ka mid ah kulamada ay si weyn ugu xifaaltamaan kooxaha lixda sare. Labada kooxood waa isku dhibco, waxayna hal dhibic u jiraan kooxda hoggaanka heese Arsenal. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaabanaysa 7da fiidnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Haatana wararka ciyaaraha iyo Faarax Wanaale. Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa laacibka khadka dhexe uga ciyaara Faransiiska oo la leeyahay waxaa shaki ku jira in uu ciyaaraha adduunka ciyaaro. Paul Pogba ayaa dhaawac waxa uu ka soo gaaray jilibka, islamarkaana qaliin ayaa lagu sameeyey, waxaana taa ay keentay in markaasi shaki uu galo inuu ka qaybgeli doono ciyaaraha adduunka ee dhici doona sanadkan dabayaaqadiisa kana dhici doona dalka Qatar. 29 jirkaas ayaa bishii Juulaay waxa uu markaasi dhaawac ka soo gaaray jilibka, mana aanu ciyaarin xilli ciyaareedkan. Dhinaca kalena ciyaartooyda haddii aanu eegno heshiisyada cusub lala gelayo, ayaa ciyaartooyga dhinaca difaaca ee midigta uga ciyaara xulka qaranka ee Ingiriiska ee la yidhahdo Reece James waxa uu markaasi heshiis cusub la saxiixday kooxda Chelsea oo marka uu kula sii joogayo ilaa iyo sanadka 2028-ka. Laacibkaas oo markaa ka mid ah ciyaartooydii ku soo barbaaray naadiga Chelsea iyaga oo aad u yarna la keenay, ayaa waxa uu horeba kooxda markaasi ugula joogay heshiis ilaa iyo 2025-ka uu kula sii joogi lahaa. Ha yeeshee iminka waa la sii dheereeyey. Ciyaartii ugu horreysay waxaa kooxda uu u saftay bishii Sebtembar 2019-ka, waxaana uu saftay kooxdiisa tan iyo xilligaasi 128 gool, isagoo markaa gacan ka geystay in ay kooxdu qaado ciyaarihii Champions League ee 2021-ka. Weeraryahanka Pierre Emerick Aubameyang ayaa isna waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in markaasi uu safto oo kooxda Chelsea uu u safto ciyaartiisii ugu horreysay, isagoo ka qayb galaya ayaa la leeyahay ciyaarta Champions League ee martida ay ugu yihiin kooxda Dinamo Zagreb ee caawa dhici doonta, iyagoo ku wada jira gruupka E. Tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel waxa uu sheegayaa in ciyaartooygaas uu markaasi noqonayo mid lagu martiqaado ciyaartaas in uu ka qayb galo, iyada oo Barcelona ay kagala soo wareegeen lacag gaaraysa 10.3 milyan oo geni xilligii uu dhammaanayay kala wareegga ciyaartoyda la kala wareegsanayo. Aubameyang ayaa waxaa la leeyahay waxaa u baahan yahay in uu ku ciyaaro wejigashi kadib markii daanka uu ka soo gaaray dhaawac xilli markaasi koox tuugaha ay gurigiisa dhac u geysanayeen.
Isla wararka Chelsea haddii aanu eegno oo aanu kusii soconno, laacibkii kooxdaas uga ciyaarayay khadka dhexe ee Ross Barkley ayaa isna waxaa la sheegayaa in uu markaasi heshiis la galay kooxda Faransiiska ka ciyaarta horyaalkooda Ligue 1 ee la yidhaahdo Nice, oo markaasi isaga iyo kooxda Chelsea ay si ikhtiyaar leh ku kala tageen iyadoo ciyaartoygaas aan la gadin. 28 jirkan ayaa waxaa markaasi la filayaa in uu safto ciyaarta Axadda dhici doonta ee markaasi Nice ay kaga hortegi doonto kooxda Monaco. Ross Barkley waxa uu kusoo biiray kooxda Chelsea xilli ciyaareedkii 2018-ka isagoo ka yimid kooxda Everton oo markaasi lagu soo iibsaday 15 milyan oo geni. Ha yeeshee xilli ciyaareedkan marna uma aanu safanin kooxda. 232 goor ayuu u ciyaaray kooxihii Premier League uu u saftay ee Chelsea, Aston Villa iyo Everton. Waxaana iminka uu ku biiri doonaa Ross Barkley ciyaartoyda markaasi caanka ah ee khadka dhexe ciyaartoyda ka ciyaara ee la yidhahdo Aaron Ramsey iyo ciyaartoyda Arsenal kaga soo tegay deynta ee la yidhahdo Nicolas Pepe iyo goolhayaha kooxda Leicester oo iminka isna ku biiri doona kooxda Nice, Kasper Schmeichel. Caawana waxaa jira ciyaaro markaasi ka tirsan Champions League qaaradda Yurub oo xiiso leh. Sidii aan hore idinkugu sheegnayna, Chelsea waxaa marti ay u tahay Dinamo Zagreb. Waxaa iyagana is arki doona kooxda FC Red Bull Salzburg ee waddanka Austria oo martigelinaysa Milan. Real Madridna waxaa marti ay u tahay kooxda Celtic, halka Shakhtar Donetsk ay la ciyaari doonto kooxda martigelinaysa ee RB Leipzig ee waddanka Jarmalka. Borussia Dortmund waxaa marti u ah kooxda FC Copenhagen. Sevillana Manchester City ayay martigelinaysaa caawa oo ay ku wada ciyaari doonaan waddanka Spain. Benfica waxaa iyadana ay martigelin doontaa kooxda Maccabi Haifa ee dalka Israa'iil, halka ciyaarta kulul ee aad isha loogu hayo ay tahay ciyaarta xiisaha leh ee caawa dhex mari doonta kooxda Paris Saint-Germain iyo Juventus. Wararka ciyaarahan intaa noo joogay.
Waa Faarax, aad ayuu u mahadsan yahay. Ciyaaraha kalena aada dhinaca dalka Canada. Booliska waddanka Canada laba nin oo si qarsoodi ah u toogtay weerarka lagu qaaday ay ku dhinteen ee Axadda South Sheegay in la xiray wiilkiisa. Nin kale oo laba uu yihiin oo ay ninkaasi wada dhasheen ayaa weli gacanta lagu hayaa, waxaase la tuhunsan yahay inuu dhaawac yahay. Labada nin ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dileen 10 qof oo aanan weli la ogeyn miiraas dil loo geystay. Faahfaahinta korkaas waxaa inoogu diyaariyay Galaxy. Booliisku waxa ay sheegeen in Miles Sanderson laga helay meel aad u caws badan oo u dhow aagga guriga laga doondoonayay oo lalahaa aaggan abuu ku jiraa. Booliskuna waxay sheegayaan in dhaawacyada uu dhintay u dhow yahay inuu isaga naftiisa isu geystay, sida uu sheegay taliye ka tirsan ciidanka la yidhahda Rhoda Blackmore oo warbaahinta la hadlay. Ninkan oo 30 sano jir ah, idhaahday walaalkii oo 30 sano jir ah oo sidoo kale isna dhaawaca, sida ay boolisku sheegeen, ayay boolisku leeyihiin waa in lasoo qabta haddii lagu arko meelaha ama xarumaha caafimaadka daawo usoo raadsado. Boolisku ma aysan sheegin in isaguna uu qayb ka ahaa dilkaasi loo geystay dadka rayidka ah ee halkaasi ka dhacay. Myles Sanderson isaga waxaa la sheegay markiisa hore, waa dabcan midka hadda la doondoonayo, in uu lahaa dembiyo hore uu dalka ka geystay oo boolisku ay la socdeen xaaladiisa markii hore. Tooriyeyntaasi dadka lagu dhibaateeyey ayaa dalkaasi waxay ku noqotay mid aad loola yaabo, iyadoo dadka dhibaatada ay soo gaartayna ay tiro iyo tobaneeyo gaarayaan, halka boolisku ilaa iyo 13 dhacdo ay baarayaan. Wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa sheegay in dhacdadaasi dadka lagu tooriyeeyey ay naxdin gelisay dalkiisa. Wuxuu ku tacsiiyey dadkii ay dhibaatada soo gaartay.
Yesterday's attacks in Saskatchewan are shocking and heartbreaking. My thoughts and the thoughts of all Canadians.
Weeraradii shalay ka dhacay Saskatchewan wuxuu ahaa mid naxdin leh oo qalbiga jebinaya. Niyaddayda iyo niyadda dadka reer Kanada waxay la jirtaa kuwa ay weerarkaasi eheladooda uga dhinteen iyo kuwii ku dhaawacmay. Rabshadaha noocaani ah amaba nooc kasta oo rabshada ah boos kuma laha dalkeenna.
This kind of violence, or any kind of violence, has no place in our country.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau waxa uu sheegay in shacabka dalkiisa ay iska kaashan doonaan iyo weliba dowladda sidii looga hortagi lahaa in dhibaatooyin noocan oo kale ay mar kale dhacaan, waxaana sheegay in meelo badan ay dhibaatooyinkan ka dhacayeen.
Sadly, over these past years, tragedies like these have become all too commonplace. Saskatchewanians and Canadians
Waxaa murugo leh sanadihii lasoo dhaafay masiibooyinkan oo kale waxay noqdeen kuwo meelo badan ka dhaca. Reer Saskatchewan iyo Canadiyaankuba waxay samayn doonaan waxaan had iyo jeer samayno waqtiyada adag iyo xilliyada murugada. Waan isgarab istaagi doonaa, waana isku tiirsanaan doonaa, waxaana iska kaashanaynaa murugada iyo